Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subaxnimo wanaagsan dadkana dhegeysanaya, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna warkeenna waxaa ka mid ah: Dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidamo daacad ah madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo ka soconaya gudaha magaalada Baydhabo. Agaasimaha hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA iyo madaxweynihii hore ee dalka oo kulan gaar ku yeeshay magaalada Muqdisho. Culamada Somaliland oo si weyn ugu digay in magaalada Qudus ay Somaliland ay ka furato safaarad ee halkaasi ay kaga yeelanayso. Dibaddana waxaad ku dhegeysan doontaan warkeena subaxnimo. Madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump oo digniintii ugu dambeeyey u diray Iiraan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale ayaan hawada idinka leenahay kulan wacan oo wanaagsan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 30-ka bisha shanaad ee Mey ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, dagaal culus oo u dhexeeyo ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ciidamo kaloo daacad u ah madaxweynihii xilka awoodda looga tuuray ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa xilligan waxa ay ka soconayaan gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Dagaalkan ayaana sidoo kaleeto waxaa la sheegay in ciidamadii Laftagareen ee weerar dhowr jiha ay ku qaadeen gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, islamarkaana hubka culus iyo kuwa fududba laga dhex maqlayo gudaha magaalada Baydhabo, iyadoona sidoo kaleeto durbabo markaasi la dareemayo saameynta dagaalkan. Saacadii ugu dambeeyey ayaana sidoo kale abaabul dagaal waxa uu ka soconaya duleedka magaaladaasi oo ay isku diyaarinayeen ciidamada daacaddu ah madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Sheekh Maxamed Cali Kaari ayaa waxa uu si weyn ugu hadlay aqoonsiga Somaliland ee Qudus inay tahay caasimadda Israa'iil, siday arrintaasi ay dhaawac weyn ugu tahay muslimiinta, gaar ahaan ummadda Somaliland, isagoona sheegay inay tahay ka fogaanshiyaha shareecada iyo diinta Islaamka. Sheekha waxa uu sheegay in aanan la aqbali karin in siyaasadda la geliyo qibladii nabigeena Moxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa haatee, islamarkaana loo aqoonsado caasimad ay leedahay Yahuudda. Waxa uu carabku ku adkeeyey in dhimasho markaasi ay ka xigaan in la aqbalo arrintan. Sheekh ayaa sidoo kaleeto waxa uu intaas uu ku daray in Qudus ay muslimiinta u tahay caqiido, islamarkaana ay tahay meeshii nabigeena Moxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa haatee, uu ku helay maamuus iyo sharaf, isagoona sidoo kale sheegay in aanan la aqbali doonin in looga tanaasulo Israa'iil, siduu hadalka u dhigay. Booliiska Somaliland ayaa waxay xabsiga u taxaabeen Sheekh Maxamed Cali Kaariye oo ka mid ah culimada Somaliland, kadib markii uu baraha bulshada uu ku baahiyey qoraal uu kaga soo horjeedo aqoonsiga ay Israa'iil ay siisay Somaliland, islamarkaana kadib markii lagu dhawaaqay heshiiskan oo ku beegnaa 26-kii December ee dabayaaqadii sanadkii hore ee 2025-ka. Qudus waa magaalo muslimiinta u ah meel barakaysan, islamarkaana ay Falastiiniyiintu u arkaan dhul ay markaasi Israa'iil ay xoog ay ku haysato. Waa arrin loo arko caqiido iyo sidoo kaleeto mid ka hor imaaneysa nidaamka diinteen Islaamka. Sheekha oo arrimahaas ka hadlan hadaladiisa waxaa ka mid ahaa:
Ma aqoonsanin oo ma aqoonsanin oo ma aqoonsanin waxa la yidhaha dowladda Israa'iil waa dowlad gumaysiya. Wixii dhacaya ha ka dhacaan. Wallahi haddii kurkaana lagu goynayo, haddii diyaaradaha droonka Israa'iiliyiintu ay Hargeysa gudahooda lagu dilayaan, lan nugayir wala nubadil, bedeli mayno mowqifka shareecada iyo diinta iyo caqiidadu ay noo yeelinayso.
Qibladii Nebi Maxamed baa siyaasad gashay. Waar waa diin baanu leenahay, waa caqiidaanu leenahay, waa sharci baanu leenahay. Kii ka xanaaqaya ha ka xanaaqo, kii ka cadhoonaya ha ka cadhoodo. Annaga waxa noo muhima inaanu Ilaahayaga aanu la kulmi dooneenna oofsan doono, inaanu isaga raali gelino. Shareecadeeda iyo diinteeda islaamnimada Ilaahay nagu aaminayna inaanu been ka sheegna ma doonno. Wixii dhacaya ha ka dhacaan. Wallaahi haddii kurkaana lagu goynayo, haddii diyaaradaha droonka Israa'iiliyiintu ay Hargeysa gudahood nagu dilayaan, lan nugayir wala nubadil, bedeli mayno mowqifka shareecada iyo diinta iyo caqiidadu ay noo yeelinayso. Waayo, maanta waa adduunyo, birina waa aakhiro. Adduunyada la wada joogi maayo. Nin kastoo sariir ku degheeyana soo deg baa ka dambaysa. Lama huraanno waa qabrigaa weeyaan. Marka ninka doobinaya ee ku hanjabaya gacan biraan ku qabanaya ciddii iga soo hor jeesataa, waxaan leenahay, ma laga yaabo in gacantaa birta adiga lagugu qabto intaanad dadka kale aanad ku qaban? Ma laga yaabaa intaanad gacantaa birta cidna ku qaban aad ugu hanjabiso in geeridu ay kaaga soo horayso? Ma laga yaabaa? Ha lagu cibro qaado dawaaqiiddii adduunkan ka dibboodhinaysay ee wax xidhay ee wax dishay ee waxay doonto samaysay. Kacaankii ha lagu iyo madaxdiisii ha lagu cibro qaato, Qadaafi ha lagu cibro qaato iyo kuwii lamidkaa faraha badnaa. Waxa weeyaan Quds annaga diin bay noo tahay, caqiiday noo tahay, noloshayada ayaa ka rakhiisan Alquds walmasjid alaqsa, naftayada ayaa ka rakhiisan Alquds walmasjid alaqsa. Wax kastoo nagu qaaliyo waan u hurinaa. Meeshii Nebigu sharaftahay maamuuskaa uu ku helayna sala Allahu calayh wasalam, marna uga tanaasuli mayno, Yahuud uguma tanaasulayno.
Dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo sidoo kaleeto abaabul ayaa waxay ka soconayaan deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, iyadoona sidoo kaleeto la dareemayo xiisad u dhexeyso Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo siyaasiyiin kale oo kasoo jeeda deegaanadaasi. Qaar ka mid ah bulshada deegaankan ayaana si weyn waxay uga hadleen arrintan, iyagoona sidoo kale ku tilmaamay dhibaato kaloo hor leh.
11 gaari inta lasoo wato beeryaal ka mid yihiinoo la yidhaha reer Muusa iskale ee ay degaan magaaladii Mareer Guriya inta ka dhexayda Godin Labe. Taas waxay u eg tahay inay tahay hala isku dhifto dadka beelaha walaalaha meeshaas wada degan. Waxaan rabnaa marka inay mas-uuliyadda ay leeyihiin ay qaataan dadka baabuurtaas ka soo jeeda xaggooda oo maamulka oo annaga nalamida Cadaadi iyo Godin Labe ku dhaqan, inay baabuurtaa ku celshaan oo ku soo baxaan oo meelahay ka yimaadeen ku celshaan. Haddii taas ay dhici weydo, waxaan u malaynaa dadka Mareergur jooga inaysan ka suurtaabi doonin baabuur maliisiyaadu inay inta soo dhex marto qabiil wataa oo la yidhaha waxay soo dhibaateeyeen Dhuusamareeb, inaysan ka suurtaabi doonin aan u malaynaa. Diyaargaroobaana ka muuqda. Magacaygu waa Faarax Axmed Xalane, waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda ee maamulka Mareergur. Maqribkii ayaa waxaa kasoo tegay magaalada Cadaado ilaa 11 gaari oo tignika. 11-kaas gaari oo dhala kugu sheegay dad maliisiyaada inay wataan. Ha wateene, waxaa warbixinadu lagu soo gaarayaan xilligaas iyo xilligan inta ka dhaxayda inay joogaan baabuurtaasu caratuurka Mareergur iyo Godinlabe ka dhexeeya. Taasna waxay qalqal ku abuurtay bulshadii ku nooleed Mareergur iyo nawaaxigeeda, waxayna keentay in ay maadaama la yidhi baabuurtii dad qabiilaha wata oo kasoo jeeda magaalada Cadaado oo laleeyahay hal jufaa wadata baabuurtaas tiknikada, maliisiyaadna ay yihiin dadka saaran oo baabuur dowlo iyo aysan ahayn ciidan dowladda Soomaaliya ama Galmudug ka socda aysan ahayn. Waxaa la isweydiiyo bulshadii ku walaacday baabuurtaas wax macnahooda og yahay, waxayna u qaateen inay tahay baabuur iyaga loogu dan leeyahay. Meeshaas waxaa ka timid qalqalgeliil amni. Annaga marka ka maamul ahaan ma rabno dadka in la dhibaateeyo, in baalkii ahaa dadka walaalaha deriska dad dana siyaasadeed iyo ku halkacsana inay rabshado ka sameeyaan. Waxaan rabnaa marka halkaan marka inaan uga digno dadka wata baabuurtaas iyo dadka mas-uuliyiinta oo meeshii kasoo tageen jooga iyo maamulka Godinlabe u sokeeyay iyo Cadaado, oo sida annaga ay noo saameeyay oo kale ay u saameeyeen qalqalgelintaasu, inay baabuurtaas haddii ay meel degayaan magaalada Godinlabe ay degaan, gadaal ugu laabtaan waddanka ay ka yimaadeen, aan bulshada la kicin. Waxaan hadda dareemaynaa bulshadii deegaankan ku nooleed in ay hub aruursi iyo iyaguna ay galeen oo dad qabiil oo sidoo kale ay isku abaabulayaan. Wax dana oo meeshaas ku suganna annaga kama aragno, dana siyaasadeed iyo mid qaasa midna. Waxaan rabnaa marka laamaha amniga oo ku shaqada leh oo taliyaha qaybta booliska oo hadda lasoo magacaabo ugu horeeya iyo taliyaha caasimaddu oo amnigan hoos tago Inay tilaabo ka qaadaan dadkaas iyo maleesiyaadka baabuurta wata iyo kuwa iyaga lamidka ah oo shalay iyo daraa caasimadda la dhex wareejiyayo, aad moodo in dadka la yidhaah lagu qalqal gelsho. Anaga waxaa noogu dambeeyay Galmudug iyadoo baabuur dowla maana wax kale aysan ka shaqayn, maleesiyaadna hubkooda ay xaraysteen, waddankuna nabad yahay. In marka caawa qaarna caasimaddii lagu dhex wareejiyey ilaa shalay iyo kuwana 11 gaari inta lasoo wato beebayaal ka mid yihiin oo la yidhaah reer Muusa iskale ee ay degaan magaaladii Mareer Guriya inta ka dhexayda Godin Labe. Taas waxay u eg tahay inay tahay hala isku dhifto dadka beelaha walaalaha meeshaas wada degan. Waxaan rabnaa marka inay mas-uuliyadda ay leeyihiin ay qaataan dadka baabuurtaas ka soo jeeda xaggooda oo maamulka oo naga nalamida Cadaadi iyo Godin Labe ku dhaqan, inay baabuurtaa ku celshaan oo ku soo baxaan oo meelahay ka yimaadeen ku celshaan. Haddii taas ay dhici weydo, waxaan u malaynaa dadka Mareer Gur jooga inaysan ka suurtaabi doonin baabuur maleesiyaadu inay inta soo dhex marto qabiil wataa la yidhaha waxay soo dhibaateeyeen Dhuusamareeb, inaysan ka suurtaabi doonin aan u malaynaa. Diyaargaroobaana ka muuqda, mana u dul qaadayaan arrinka noocaasa. Waxaan rabnaa marka in laga hortago barnaamijkaas oo laamaha amniga ku shaqada leh iyo dadka ay saamayn doontaa ay ka hortagaan, ay hadda baabuurtaa ku celshaan deegaamada ay ka timid. Haddii taasoo aysan dhicin, hadda mas-uuliyaddeeda wixii dadkaas kala gaara waxa qaadi doona dadka kalifay in baabuurtaas ay kasoo dhex tagtay iyo kuwii caasimadda uga horreeya dalbaday oo aqliga noocaasa kula talshay. Annagu baabuur dowle inaynu dhex marto waa ogolnahay, maamul inuu dhex ka wada shaqeeyana waa ogolnahay, laakiinse maleesiyaad qabiil xilli ay 11 gaar inta lasoo qaato magaalo kale la kortago ma joogno.
Qodobadii gudaha warka subaxnimo ee Hiiraan Weyn ayaa soo dhageysateen. Markana dibadda haddii aynu eegno, Mareykanka ayaa sidoo kaleeto waxa uu ku dhawaaqay inuu qaadi doono tallaabooyin kale oo dheeraad oo lagu xadidayo awoodda Iiraan, iyadoona sidoo kaleeto tani ay markaasi ay ka dhigan tahay inay tahay midda keliya oo markaasi muujinayso in awood markaasi looga saaro meesha Bariga Dhexe sidii loo wiiqi lahaa awoodda dowladda Iiraan. Warkii subaxnimo oo aad kala socoteen Hiiraan Weyn waa nagintaa.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.
Alraxma Specialist Hospital.
Guud ahaan arladeenna halkii aad ka istaagto isbitaal wad aragtaaye, ha yeeshee aqoon iyo adeeg caafimaad baa intaa laysku dhaafay.
Isbitaalka takhasusiga Alraxma.
Intii aad u aragto adeeggii heshayba aqbasho ammaantay see weeye.
Agabkii u dambeeyey, dhakhaatiir aamin oo aqoontoodu sarrayso, isbitaalka Alraxma ummaday ku macruuf ah, saasaa la kofade.
Ish calaatayadiisa qalabkiisu ammaanan, bukaankii arkaan aqbalayn meel kaleeto.
Cisbitaalka Alraxma waa isbitaalka ugu kalsoonida badan gobolka Hiiraan, kuna guulaystay daaweynta iyo qaliimo kuwaasi oo loo fidiyey tiro badan oo bulshada ka mid ah, waxaana ka howlgala dhakhaatiir wada takhasusi ah oo uu ka mid yahay Dr Xasan Cumar Siyaad oo ah khabiir caafimaad una adeegaya bulshada muddo ka badan 10 sannadood.
Isbitaalka waxaad ka helaysaa adeega caafimaad oo dhammaystiran, kuwaasi oo u aadi lahayd dalka gudihiisa sida Muqdisho ama dibaddiisa sida Indiya.
Cisbitaalku waxa uu leeyahay qaybta bukaan jiifka, qaybta bukaan socodka iyo weliba umuliso 24 saaca.
Isbitaalka takhasusiga Alraxma waxaa lagu soo kordhiyey qaybta qalliimada iyo daaweynta lafaha, murqaha, kalagoosyada iyo seedaha. Adeegyada qaybta lafaha waxaa ka mid ah kabidda dhammaan jababka noocyadiisa kala duwan iyadoo la adeegsanaya qalabkii ugu dambeeyey ee wax lagu kabo dunida casriga, qalliimada kala duwan ee lafaha, murqaha iyo seedaha, daaweynta jilba xanuunka, dhabar xanuunka, murqa xanuunka iyo seeda xanuunka iyo dhammaan cudurrada kala duwan ee lafaha. Isbitaalka Alraxma waxuu ka shaqaynayaa inuu daboolo baahida caafimaad ee bulshada. Fiiro gaar ah: isbitaalka takhasusiga ee Alraxma fiisitada maalinta Khamiista waa lacag la'aan.
Kombiyuutarkana waxaa lagu sameeyey qiimo dhimis.
Qaybta daaweynta iyo qaliimada cudurrada haweenka, sida daaweynta infekshinada dumarka, caada wareerka, dhalmala'aanta Allah ubadka bixiye, qaliimada burooyinka dumarka, hagaajinta iyo isku furanka, iyo weliba qaliimada hooyada uurka leh haddii ay dhalmada adkaato.
Qaybta qalliimada guud sida qalliimada burooyinka dhuunta, qanjirka kaadihaysta, sheelada, eernada, qabsinka, dhagaxaanta xamaytida gasha iyo weliba qalliimada dhaawacyada kala duwan. Qaybta daweynta cudurrada guud, neerfaha iyo carruurta, qaybta gargaarka degdega iyo dhalmada oo iyaguna 24-ka saaca. Dhakhaatiirta isbitaalka Alraxma waxa ay adeegsanayaan qalab casri ah sida kombiyuutarka uurkujirta ee ultrasound, kombiyuutarka wadnaha ECG iyo kombiyuutarro kale. Waxa uu isbitaalku leeyahay shaybaar casri ah kuna baaraya dhiigga noocyadiisa kala duwan, keliyaha, beerka iyo weliba hormoonnada kala duwan. Waxaa sidoo kale aad isbitaalka ka helaysaa farmashi ay yaallaan dawo lagu kaydiyey heerkulkii loogu talagalay, yacni mukayfka loo shiday. Fiisatadu maalinta Khamiista waa lacag la'aan. Isbitaalku waxau ku yaallaa dhabarka dambe ee saldhigga Beledweyne. Wixii faahfaahintaas dheerna waxaad kala xidhiidhaa
0615667438 ama 0615899277 ama 0615859027 ama 0621170000.
Shirkadda Somnet waxay mar walba u taagan tahay inay daboosho baahidaada internet. Waxaad shirkadda ka helaysaa internet qiimo jaban, laysku halayn karo, haddana xawaarihiisu uu sareeyo. Xirmooyinka qiimaha jaban ee ay idiin hayso Somnet waxaa ka mid ah Qanciye oo aad ka heli karto xirmooyin maalinla ah 15 maalmood iyo 30 maalin. Ku shuba nus dollar oo hel 1 GB 350 MB oo maalinla ah. Ku shuba $1 oo hel 2 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $3 oo hel 8 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $5 oo hel 13 GB oo 30 maalin ah. Ku shuba $10 oo hel 30 GB oo 30 maalin ah. Si aad ugu shubato xirmooyinka Qanciye, garaac *820* lambarka *lacagta 4 gees. Xirmooyinka Maqsuud oo ah xirmooyin aan kaa dhicinin oo aad ku shuban karto maalmaha Khamiista, Jimcaha iyo Isniinta. Ku shuba 25 senti oo hel 400 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shuba nus dollar oo hel 900 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shubo $1 oo hel 2 GB oo aan kaa dhicinin. Si aad ugu shubato xirmooyinka Maqsuud, garaac *850* lambarka *lacagta kadib 4 gees. Xirmooyinkan waxaad ugu shuban kartaa adeega Jeeb. Si aad adeegan u furato, garaac *810# kadib geli PIN cusub. Somnet waa isgaarsiinta jiilka cusub.
Haddaba shirkadda Somnet xafiiskeeda magaalada Beledweyne waxa uu ku yaalaa nawaaxiga isgoyska saldhigga degmada Beledweyne, waddada aada Buundaweyn.
Sidoo kale shirkadda Somnet xarunteeda labaad ee magaalada Beledweyne waxa ay ku taallaa xaafadda Howlwadaag, agagaarka suuqa Toorobooro.
Wixii faahfaahin oo intaa dheer fadlan kala xiriir 0685628546 ama 0685567391 ama 0685929918. Haddaba bulshooy, ballanteenna waa inaan hore wada gaarnaa shirkadda Somnet xafiiskeeda magaalada Beledweyne.
Doctor Mutista Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow, muulahii xaggiisa ma sheegin hadduu Mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal ee waxaa iga welwel badan wiil yar ee aan dhalay. Goob kastoo aan geeyana doctor dabiiba dawadiisa gartaa weli ma aan helin ee xaggee ugu hagaagaa adeeg caafimaad oo tayo leh iyo weliba doctora takhasus dheer leh? Yaa Maxamuud.
Murug warkeeda daa, adiga waad caafimaad, xaaskaada way caafimaadi, carruurta way caafimaadi, dadkuna way wada caafimaadeen. Dantaada ma adiga ayaaba yaqaan, maxaa kuu waaya Doctor Majeste?
Oo Maxamuudow, ma Doctor Majeste ayaa ka howlgelaya magaaladan Beledweyne?
Haa Mahadow, waa Doctor Majeste oo si weyn looga yaqaano geyiga ay degto Soomaalida. Waxa uuna daaweeyaa dhammaan cudurrada ku dhaca carruurta iyo weliba dadka waaweyn.
Doctor Manchester Private Hospital oo ah isbitaal casri ah wuxuu idiin qabanayaa daaweynta cudurrada ku dhaca haweenka, daaweynta cudurrada ku dhaca carruurta iyo daaweynta dadka waaweyn.
Sida caado wareerka, caado la'aanta, dilanka ilmaha, dhiig furanka.
Waxaana Doctor Majiste Private Hospital kugu diyaara mishiinno casri ah sida ELISA machine iyo kombyuutar lagu ogaado wadna xanuunka, keliya xanuunka, beer xanuunka, hormoonnada ragga iyo dumarka, dhalmala'aanta, burooyinka ka soo baxa jirka.
Waxaana sidoo kale isbitaalka ka howlgelaya Doctor Majiste iyo kalkaaliyaal caafimaad oo takhasus dheer u leh howlaha ay ku qabanayaan.
Sidoo kale Doctor Majiste Private Hospital oo ah isbitaal casri ah waxa uu leeyahay qayb bukaanjiif iyo bukaan socod ah, waxa uuna leeyahay qayb emergency ah, waxaana uu shaqeeyaa isbitaalka 24-ka saac.
Aan ku tilmaamay, isbitaalku wuxuu ku yaalaa xaafadda Xaawataaka, laanta Buulxaable, inta u dhexaysa Qandalka iyo weliba masjidka xaafadda Buulxaable. Faahfaahin intaas dheer kala xiriir taleefanada kale ah
062368220.
Haddaba bulsho, ballanteenu waa inaga hore wada gaarna Doctor Majiste Private Hospital.
Ururka caafimaadka caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo.
Isbitaalka takhasusiga ee Hilaal.
Adigan hundhuro keligaa hoos eegaya, maxaa ku helo jiro halkan ku fadhiisiiyey?
Dhakhtar aan helay iyo isbitaal baan hawaystay, weli samaan helin midaan ku hagaago ka heloon u riyaaqay.
Ileen hodanay hunna waa dambaysaa oo halka la maraayo heerka maanta la joogo ileen war uma haysid. Sorry.
Halka aad udan leedahiyo hadalkaaga caddeey.
Isbitaalka Hilaal waa hormuud caafimaad oo hubaal waa laysku raacay.
Haye.
Cudurkii ku haleela ku hayood la dhibtootay, Hilaal baa u diyaara.
Gartay.
Dhakhaatiir heer sarrayso habka lagu haya haddiiba fahmaysa, Hilaal waa kuugu diyaar.
Hadal wanaagsan dheh.
Waa Hilaalkaad maqashay hore aad u taqiino, dib u habayn lagu sameeyey.
Haye dheh.
Habka uu shaqeeyo qalabkiisa hagaagsan baan hodanay laba gaarin.
Isbitaalka takhasusiga ee Hilaal waa isbitaal aad u wanaagsan, waxaadna ka helaysaa adeeg caafimaad oo dhammaystiran, iyadoo lagugu soo kordhiyey dhakhaatiir takhasusi ah iyo qalab caafimaad.
Hilaal waxaa kuugu diyaarsan dhakhtarka qalliinka guud iyo qalliimada casriga ee laserka kuu qabanaya qalliimada qabsinka xamaytida, eernada, baabasiirka iyo burooyinka, qalliinka beeryaraha, qalliinka qanjirka ragga, kaadida ku xiranto iyo qalliimo kale oo fara badan. Dhakhtarka cudurrada guud iyo uurku jirta, dhakhtarka haweenka iyo la tacaalidda dhalmala'aanta Allah bixiye, daweynta infekshanka, caado wareerka, dilanka, xanuunada hooyada uurka leh, burooyinka minka, qalliinka hooyada uurka leh xilliga dhalmadu adkaato, dhakhtarka carruurta, dhakhtarka kombiyuutarka iyo dhakhtarka suuxdinta. Isbitaalku qalabkiisu waa wada digital iyo kombiyuutarro casri ah oo ah nooca ugu dambeeya ee maanta dunida hormarta caafimaadka u adeegsato. Waxaana ka mid ah kombiyuutarada aad ka helaysid kombiyuutarka uurku jirta ee ultrasound sida beerka, kelyaha, xamaytida, kaadihaysta, kombiyuutarka hooyada uurka leh, kombiyuutarka dhuunta, xiniinyaha, naasaha, xididada dhiigga qaada, lugaha, gacmaha iyo jilbaha iyo wixii la mida, kombiyuutarka wadnaha, raajiye casri oo digital x-ray ah, ha u malayn intii biyaha lagu dhaqayo dib loo qallajinayay. Waxaa sidoo kale aad ka helaysaa shaybaar dhammaystiran oo digital ah. Isbitaalku wuxuu leeyahay qayb bukaan jiif, qayb bukaan socod eegto, qaybta dhalmada oo 24 saaca, qaybta gargaarka degdega oo 24-ka saaca. Sidoo kale isbitaalku waxa uu kuu diyaariyey ambulance 24-ka saac diyaar ku ah oo aad ka wici karto 0614171004. Ogsoonow, maalinta Khamiista isbitaalka visitadiisu waa lacag la'aan, iyadoo qiimo dhimisna lagu sameeyey kombiyuutarka iyo shaybaarka. Isbitaalku waxa uu ku yaalaa xaafadda Nuur Xawaad, agagaarka saraha Mataanaha, ama wixii farintaas dheer waxaad kala xiriirtaa 0614171000 ama 0614171001 ama 614171002 ama 0614171003.
Ururka caafimaadka caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo.